Mudug gang baa badinaysaa. Dad loo baqaya maaha, waa la hubaa.
Waxaana taageerayaa gobolka Bari. Dee galabta kalluunka iyo wax walba waa qalaananaa dee. Haddii koodaanka hadaanba ka badana Mudug.
Xandaan Mudug baa taageersanaa, ma garata? Waan rajeynaya inay finaalka soo baxso.
Runaantii aad baan usoo dhaweynana. Anagu runaantii awalba waa ku jiifnay, waa kusoo jeednay in macnihii gobolka Mudug uu ka soo degayo koobkan, waana sugaynaa insha Allah.
Gobolka Bari 2-0 bay ciyaarta ku dhimaanaysaa.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Sax, magacayga horta waa Cabdalle. Kulanka galabtan iyo waxaan taageerayaa gobolka Bari kowdhe. Dee magaalada Galkacyo waa jooga, gobolka Mudug ma taageerayo. Waxaan taageerayaa gobolka Bari. Dee galabta kalluunka iyo wax walba waa qalaananaa dee. Haddii koodaanka hadaanba ka badana Mudug. Dee waa kaabkaasi.
Haddaad saadaalisid bal xagee baa isleedahay koobka uu ka tegayaa?
Si guud soo maaha. Dee gobolka wuxuu koobku ka degayaa, dee Bari uu ka degayaa niyo. Aa, Bari uu ka degayaa. Adii niyow horta galabta haddaan ku dhufsano kooxdan aliyada kowdhe, taageero been haysa, haddaan galabta ku dhufsano dee inta kalena iyagana waa madaxa ka galanaa dee. Koobkana Bari baa laga tishinaya, meel kale lagama tishinaya. Dee wakaa niyo.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, bal saadaali kulanka galabta u dhexeeya Mudug iyo sidoo kale Bari.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Nasteexo. Waxaa badinaysaa gobolka Mudug. Mudug gang baa badinaysaa. Dad loo baqaya maaha, waa la hubaa. Oka.
Si guud saadaali koobka, waxaad xagee baa isleedahay uu ka tegaya haddaad si guud saadaalaysa?
Gobolka Mudug ka diyaa, siiba Gaalkacyo. Dad loo baqaya maaha. Dadka waxaa leeyahay Bari isu adkeeya. Yaa nimankan caanigeel baa lagu kariyey iyo hilib. Ma fahantay? Oka. Waxaan kalluunkan waxaad iska daysaan. Ragga waxaa leeyahay caanaha maaragtay iyo caanaha geela iyo hilibka lagu kariyo. Wakaasaa.
Waa mahadsantahay.
Niyow, magacay waa Cabdimanaan. Kulanka Mudug iyo Barina wax ku saadaalin lahaa in Mudug bayso. Xoog weynta gobolka baalkii Puntland oo dhan weeye inay Mudug bayso oo maxaa ku dhahaa koobka laga soo dejiyo gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo waa rajeynanaa insha Allah.
Si guud haddaad saadaalisid bal xagee baa isleedahay uu ka tegayaa koobka?
Koobka haddaa saadaaliyo niyahow, sanadkan waxaa ugu cadcad waa Mudug. Marka
Mudug inay soo baxayso, marka maxaanad isku tiray maadaama gobollo badan ay la ciyaaray?
Gobollo badan haddee way la ciyaareen, gobollo badanna waa ka badinay, kulamo badanna waa ciyaaray. Saadaasheeduna waxay u eg tahay inay gobolka Mudug badinayso, gobolka Mudugna koobka qaadayso insha Allahna. Gaalkacyo iyo gobolladeena oo laga soo dejin doono waan rajeynaynaa.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhow.
Kusoo dhow warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, bal saadaali kulanka galabta u dhexeeya Mudug iyo sidoo kale Bari.
Waa dhawaabo, magacayga Juweriye Warsame. Xandaan Mudug baa taageersanaa, ma garata? Waan rajeynaya inay finaalka soo baxso.
Si guud haddaad saadaalisid koobka xagee baa isleedahay uu ka tegayaa?
Dee Mudug, Gaalkacyo kasoo degaya koob. Way u cadcaddahaa nimankaas, way dhaarsan yihiin wakaa.
Waayahay, waa mahadsantahay, soo dhow. Soo dhow walaal, kusoo dhow warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, bal saadaali kulanka galabta u dhexeeya Bari iyo sidoo kale Mudug.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay. Marka hore waa idiin mahadcelinayaa. Waxaan saadaalinayaa insha Allah, rajaynayaa inaan koobka Mudug qaadaan galabta. Inay qaadayaan baan rajaynaya insha Allah. Ilaahayna waa uga
Si guud haddaad saadaalisid bal koobka xagee baa isleedahay uu ka tegayaa bal?
Mudug buu ka tegayaa. Mudug geeya geeya waa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo dhaweyno Mudug, gobolka Mudug inaan kusoo dhaweyno. Dee wiilasha Mudug ee gobolka Mudug waxay caan ku yihiin, dee waxaan rajaynaya oo ugu rajo weyna inay yihiin rag aad adagoo caanaha geela si fiican u caba xabliija sirka. Marka insha Allah, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka gobolka Mudug, waxaan ku boorinayaa inay galabta inay keenaan gobolka koobka gobolka Mudug insha Allah.
Saaxiib macaan, aad baan idin salaamaya. Marka koowaad ee shaqaalaha Daljir, magacaygu waa Nuur Muuse Xanaf, suldaanka bajaajada gobolka Mudug. Runaantii haddaan galabta saadaaliyo, xamaasad iyo aad bay aad u xamaasadeeda u kulushahay ciyaartu. Anigu waxaan taageerayaa gobolka Mudug, waxaana ku taageerayaa macnihii waayo waa dareemi kartaa Mudug waxaa ka socda rag aad iyo aad khatar u ah. Marka runaantii haddaan saadaaliyo, ani fikir ahaanteyda waxaan leeyahay 3-2 ay ku dhamaanaysaa ciyaarta galabta.
Insha Allah.
Guud bal haddaad saadaalisid koobka, xagee baad isleedahay uu ka tegayaa?
Gobolka Mudug buu kasoo tegayaa koobka. Runaantii aad baan usoo dhaweynana. Anagu runaantii awalba waa ku jiifnay, waa kusoo jeednay in macnihii gobolka Mudug uu kasoo tegaya koobkan, waana sugaynaa insha Allah. Mideeda kale waxaan farayaa galabta ragga safaraya, waxaan leeyahay runaantii gobolka Mudug waa mudugaysan yahay. Waxaa laydinka rabaa guul iyo guul darraba. Runaantii kubaddu labada dhinac waa u dhacdaa, laakiin annagu mar walba waxaan ku ridnaa kuna soo jeednaa in gobolka Mudug ay taagay aan laga soo dejin doono koobka. Ma garata? Aad baan idin islaamaya, saaxiib.
Iyo dee maanta dee gobolka Mudug, gobolka Bari baa dheelaysaa. Yani ahaanteed dee taageernimo haddaa ka hadlo, xulka Bari baa badanaysaa.
Si guud haddaad saadaalisid koobka qaadanaya isleedahay?
Niyo Bari baa malaynaya inay qaadayso insha Allah. Sidoo ku socoto, hadday kusii socoto insha Allah waa qaadaysaa saaxiib. Marka haddii ciyaarta galabtan haddaa dee isku dayo xogaa falanqan yar aan ka galo, gobolka Bari 2-0 bay ciyaarta ku dhamaanaysaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.